Midkii jiray buxusha aga buux sameeyey garmadooba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idintahay, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV.
100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali TV. 24-kii saac, 48-dii saacba mar ayaanu hawadan ku kulanaa, inaga oo hadba isdhaafsanaa aragtida kala duwan ee teknolojiyada blockchainka iyo cryptocurrency-ga, xaaladaheeda kala duwan, jawigeeda iyo xaalka suuqu sida uu yahay. 24-kii saacba mar ayaana inta badan dhinaca marka ay noqoto Facebook groupkana asxaab fara badan aanu idinkula wadaagnaa. Maanta waxaan jeclahay inaan idinla wadaaga amaba caawaba, laakiin dhinaca internetka, laakiin waxaan isleeyahay weli waa uu wanaagsan yahay muuqaalka. Waxayd nagala socotaan Crypto Somali TV. Haddaad nagu cusubtahay dhinaca Facebooka ama YouTube-kaba, subscribe waa noo saari kartaa kanaalkeena, su-aalahana waad na soo weydiin kartaa inta muuqaalkaynu live uu yahay, islamarkaana aanu wadaagayno aragtida iyo suuqu sida uu yahay iyo waxyaabahaan ka filan karayna. Bitcoin oo maanta noqday bangiga ugu weyn dunida, loona rajaynayo inuu noqdo, inuu mar kale hogaamiyo sanadaha soo socda bangiga ugu sarreeya dunida, maadaama tijaabo ama baaritaan xoog data warbixino la helay ay tilmaamayso ku dhawaad 150 bangi maanta inuu ka sarreeyo, islamarkaana kalifi karaysa. Maxay tahay waxaa Bitcoin kusii cariirinaya oo traders fara badan ama sarifley fara badan ay taagan yihiin? Ma 20,000 1500 oo dollarka Maraykanka nooga dhiman tahay? Decemberna ma aysan dhalan. Waxaa la filan karayaa dhamadka sanadkani. Maxay tahay? Maxaa sidaasi ceerka uu isugu sii shareeraya maalinba maalinta ka dambaysa Bitcoin? Sababahaasna waan jecelahay in aanu idinla wadaago iyo inaanu fiirino ujeedka arrimahaasi kalifi karaya. Ethereum oo isagoo naftigiisu aan dareemi karayno in ay bilaabatay stakingkii, islamarkaana Rocket Pool ay banaanka soo dhigtay in dad fara badan Ethereumkooda ETH 2.2 ay stakingka ku bilaabaan. Waxaan arki karaynaa lacag aad u fara badan oo kala duwan oo platformka gelaya, sida 270 milyan oo dollarka Maraykanka ilaa 530 milyan oo Ethereum ah oo la dareemi karayo in lagu deposit garaynayo, dadkuna staking ay u doonanayaan. 500 haddaad hadda ku arkaysid ETH, qof walba oo doonaya staking inuu sameeyo, maadaama laga rabo node walba 32 xabo, waana lacag aad u fara badan oo 17,000 iyo kor ceerka usii shareeraysa. Laakiin dadku waxay doonayaan mar kale, tujaaro fara badani, in ay stakingka sameeyaan. Taasna waxay keenaysaa in aanu shanta maanta aanu tilmaannay ee toddobaadkani aanu rajadeena ahayd, ilaahna una tusay ka badan toddobaadyada soo socda, aan haddana mar kale indhaha uga qaadno. Kuwaasi qodobo kale ayaan jeclahay muuqaalka inta live uu yahay. Asxaabta dhinaca Facebooka waad nala soo wadaagi karaysaan wixii su-aalahne, waad ila soo wadaagi karaysaan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta dhammaantiinba. Cabdinaasir, waan kula socnaa. Aadaad umahadsantihiin asxaabta dhinaca Facebooka nagala socota. Asxaabta kale dhinaca YouTube-kana waxaan dhihi lahaa, haddaan ugu cusub tahay, subscribe saar, like saar, asxaabtiina la wadaaga inta su-aalaha iyo warbixinadu ay inoo socdaan. Balse aanu eegno toddobaadkani goobo kala duwan ayaanu ku kala tagnay. Sidee baanu isdhihi karaynaa Bitcoin xaalkiisu xilligan liveka muuqaalka Crypto Somali TV qaybteedan Facebooka iyo dhinaca kale ee YouTube-kaba haydin nagala soconaysaan? Qiimuhu waa sidee? 18,734 dollarka Maraykanka ayaa la siisanaya. Waxaana dareemi karaynaa toddobaad ahaan inuu cerka isku soo shareeray 14.7%, oo macnaheedu yahay toddobaad ka hor maanta oo kale, xilligan oo kale, waqti weliba ku tahay, lacagtii Bitcoin kugu jirtay 14.7% ayay cerka isku soo shareertay, halka toddobaadkii hore isla sidan oo kale marka dhaqaalaha caadiga loo xisaabo weli aad minus tahay. Balse aanu ku noqono dhinaca kale, waxaan arki karaynaa ETH oo isagu laftigiisu 542 dollarka Maraykanka maraya kadib.
Natiijooyinka aan qaybta dambe ee akhbaaraadkan idinkula wadaagi doono. 13.9% ayuuna toddobaad ahaan ceerka isku soo shareeray Ethereumka isagu naftigiisu, idinkuba aydun eegi karaysaan. Chainlink ayaa kamid ah toddobaad ahaanta coinanka ugu wanaagsanay oo 17.5% isagu naftigiisu areadii tobaniyada kasoo cararo, iminka toos 15.4% lagu trade garaynaya, islamarkaana aanu arki karayno in crypto inaad u fara badani ay ceerka isku soo shareereen. Litecoin ayaa toddobaadka hogaaminaya oo 31% ceerka isku soo shareeray. Nasiib wanaagsan asxaabtii afartameyada areadeeda kasoo heshay, iminkana 85-ta la ciyaaraysa. 120 toddobaadka soo socda Litecoin waanu sii rajayn doonaa hadduu sidani suuqu noo sii ahaado, waana rajaynayaa in xaalku noo sii wanaagsanaan doono. EOS ayaa kamid isagu naftigiisu coinanka toddobaad ahaanta 22% ceerka isku soo shareeray. Sidoo kale Stellar Lumens ayaanu dareemi karaynaa iyo Monero oo iyagu naftigoodu coinan aad u wanaagsan ahaa. Tezos isagu naftigiisu waxaan kaloo dareemi karaynaa coinanka aanu isdhihi karayno toddobaad ahaan waxaa kamid ah isagu naftigiisu NEO oo aan arki karayno areadii 15 asxaabtii kasoo raacday, toddobaadkani 18 iminka ku haysata, 12% toddobaad ahaan oo ceerka isugu soo shareeray. Weli chance wanaagsan ayaa ka jira. Warbixinadani haddii si random ah ay kuusoo gaarayaan ama si leedahay maxay tahay Crypto Somali TV saaxiibkin siidka waxa uu ka sheekaynayo, waxaydu naga booqan karaysaan shabakadeena crypto.com oo aydun ka heli karaysaan casharo lacag la-aan ah, islamarkaana aydun awoodi karaysaan in si xor ah iyadoon bani cidina idinka qaadan aydun ku baran karaysaan teknolojiyadani, cidinana aydan hantidiina idinku maamulaynin. Dunidan aanu ku noolnahane guuridda cusub ay guurayso, meelaha ugu horeeya ee loo guuri doono, maadaama crypto ay albaabkeeda hore tahay iyo dunida digitalka ah oo nolosheenniba digital laga dhigi rabo, hantidaada oo aada digital qaybta hore uga guddoonto ama aada uga guurto, waxay Crypto Somali TV ay kaa saacidayso oo qora waayo. Scammerska jifo jaqda qolooyinka sheegatana waanu isaga dignaa iyada naftigeeda. Yaale wixii su-aalaha oo kale cusubne, wixii su-aalahana waxaad nala soo wadaagi karaysaan inta muuqaalku live yahay qeybaha su-aalaha marka aanu gaarno. Aad ayaad umadsan tahay. Bal aanu eegno marka xaalka guud iyo sababta Bitcoin loogu tilmaamay in uu noqday maanta bangiga ugu sarreeya dunida. Maxay tahay ujeedkaasi? Ma wuxuu maanta ka sara maray bangiyada aanu naqaanay casharadii hayaanka teknolojiyada blockchainka iyo cryptocurrency-ga aanu kusoo qaadanay? Toddobadii banki meeyey market capkoodii? Oo waxaanu arki karaynaa 350 bilyan oo dollarka Maraykanka lacagta guud ee ku jirto in ay tahay maanta xilligani liveka aanu nahay Bitcoin-ka, sida bangiyada waaweyn ee JP Morgan, Citibank iyo kuwa kala fara badanne. Marka market capkooda loo eego, inkastoo hanti lacag trillions ay hayaan, haddana lacagtooda market capka waa ay kala duwanaan karaysaa. Waxaan arki karaynaa in guushaasi ay keentay markii Bitcoin 18,900 oo dollarka Maraykanka uu soo xiray 24 saac dii aanu soo dhaafnay, inkastoo iminka uu ka hooseeyo, laakiin waxa uu tegay 19,000 adhow 18,900 oo dollarka Maraykanka. Waana rajaynaynaa 1,500 ee ka dhiman 20,000 in toddobaadyada soo socda si deganaan ah uu buuraha uga sii dul tilaabo Bitcoin oo uu sii xaamxaamsado jawiga sida uu kusii socdo. Laakiin warbixin laga soo aruurshay ama xog laga soo aruuriyay 150 banki oo kala duwan oo dunida ah, kuwooda lacagaha ugu waaweyn haya ee 3da trilyan ay kor usii dhaafaysa, ayaan waxaanu dareemi karaynaa haddane marka laysu celcelisho oo la kala saarsaaro xaaladaha bangiyadaasi oo dhanba in weli Bitcoin uu matali karayo quwad bangi duni oo xor ah, islamarkaana dadku ay awoodi karayaan waxaa bangiyadani trillioniska nabado. Yaasiin, calaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Bangiyadani trillioniska ah ay iyagu doonayaan inay dunida u hayaan ama ay usoo gudbiyaan, halka Bitcoinna intaa iyo inka badanba uu qabanayo oo dadku ay awoodi karayaan basic ahaan ama bilow ahaan ama asliyadda udubdhaxaadka ama tirarkuba ay yihiin dadku inay wax isdhaafsadaan ayadoon cidinana u dhaxayn, qofinana uusan dhahayn transactionkaada waxay ku jirtaa PSA-ga ayaad xanibtay oo waxa waaye meel kale ayay qabanaysaa. Basicgaasi waxay keenaysaa in siyaabo kala duwan Bitcoin uu garow garo, uu kobco, kobcuna kaalimo kala duwan iyo goobo kala duwanba uu ka kala qaato. Waxaan arki karaynaa kobca ugu horeeya ee sanadkani 2020-ka ee Bitcoin haysto. Waxaa ka mid ah gulaha dhinaca maalgashtayaasha ama tujaarada dunida oo indhaha si gaara ugu haya, maadaama sanadkii 2017-kii ay ahayd dadka ugu badan ee Bitcoin ahaanta loo tilmaami karaya qiimaha 20,000 inay geeyeen dadka aniga iyo adiga oo kale ah iyo dad kale oo traders ah.
Maanta waxaa qiimaha hogaaminaya saraawkiciisa waa tujaarada dunida oo isaga cararaya dhibta iyo dhaqaale xumida uu soo horseedayo coronavirus, islamarkaana dowladuhu ay doonayaan dabiicidda lacagta dabada ay hayaan sicir bararkeedu in tujaaradu xilli hore ay banaanka ka maraan, maadaama marka loo fiiriyo sicir bararka Bitcoin iyo sicir Bitcoin ahaanta iyo marka loo fiiriyo dhaqaalaheenan caadiga ah ee lacagteenan fiatka aanu haysano, waxay ku kala duwan yihiin. Bitcoin waxa uu asliyadiisu ay tahay 8 21 milyan, halkana trillions. Maadaama lasoo daabacayo, waxaad adigu gacanta ku hayso maalin weliba inay dhimanayaan guarantee ayay agtaada ka tahay. Dowladuna hadafkeedii koowaad baayay ahayd in ayba dhimato tan aad adigu hayso to soo daabacayaanna ay kalifaysa geeridaasi. Tujaaradu maadaama ay hayaan tii hore lana soo daabacayo, xaggay wax la qabtaan? Meesha ugu ran waa 21-kan milyan jajab ka helo walbo noqo ku fakara inaysan waxba dhaafino, halkaasi si degan kaalimo kala duwan uga sii qaata. Noqda, waxaad nagala socotaan Crypto Somali TV, barnaamijkeeni arrimaha cryptada aanu ku falanqeynayna qaybta Facebooka. Asxaabtana waad nala soo wadaagi karaysaan inta su-aaluhu ay noo socdaan, islamarkaana aanu isdhihi karayno aan waydin wada wadaagi karaysaan muddo badan kumaan, laakiin cadow waxaanu ku kala maqnayn howlo dhinaca arrimaha technolojiyada blockchainka iyo cryptocurrency-ga iyo fahamkeeda iyo kulamo kala duwan oo communityga ama bulshooweynta reer crypto ay meelaha dunida kala duwani ay ku kulmaan. Laakiin weli waanu joognaa, waana idinla soo wadaagnaa xogaha. Muuqaaladuna waa ay noo soo badan doonaan oo waan rajaynaynaa in ay inoo kala duwanaadaan. Ethereum maxaa hormuud u ah inuu ceebka isku shareero ama maanta loo dhihi karayaa darbigii 490-ka soo dilaacideeda ama kasoo dulmaridu maxaa kaalimo weyn ka qaatay? Taasi waxay dhacday markii 530 milyan oo dollarka Maraykanka lacag u dhiganta oo Ethereum ah ay dad tujaaro ah ay bilaabeen in ay stakingka Rocket Pool ay ku stake garayaan iyo platformyo kala duwan oo doonayeen in stakingka sidaasi uga qayb qaataan. Tujaaro aad u fara badan oo Ethereum 2.2 maadaama uu soo socdo oo platformka Ethereumka loo guurayo, islamarkaana la rajaynayo inay bilaabato Ethereumku in uu noqdo in qaab staking ah, inkastoo aan technolojiyada stakingka casharadeenii in lacagaha digitalka iyo cryptada aanu kusoo baranay ee koorsadeeni hore aanu ku arki karayno in ETH ballantiisu ahayd bilowgii labadii kun iyo dhamaadkii 2014-kii ilaa iyo iminka in technolojiyada ETH 2.0 loo guuro oo ETH-kan aanu haysano ee 1.1 ka ah aanu laga guurayo, maadaama staking hadda uusan ahayn oo uu yahay proof of work, laakiin qaabka graphic cardka aanu ugu mining garayno laga tegayo oo dadka laga doonayo qof walba oo staking ka qayb qaadanayo in 32 xabo oo Ethereum uu haysto si node oo ugu ordo oo transactionada dadka networka ammaankiisa sugayo uu ka mid noqdo, rewardka ama dadku waxa ay isdhaafsanayaanna fee-ga miners ahaan uu uga qaato, transactionadiina uu u xaqiijiyo dadku in wax xaqiiqa ay isdhaafsanayaan. Taasi ETH maadaama loo sugayay in uu banaanka u guurayo, islamarkaana muddo fara badanba dib loo dhigayay, laakiin tijaabooyinkii ayaa waxaa laga dareemayaa stakingno poolo kala duwan ama goobo dadku ay lacagaha isugu keensadaan Ethereumka ay hayaan, maadaama ay adag tahay in qof weliba 17,000 lacag ku dhow, maadaama qiimo ahaanta 500 markaanu eegno iyo 32 xaboo layska rabo ay aada u fara badan tahay, lacag culusna ay tahay. Annaga oo kale, dadka minerska oo kale, adiga iyo asxaabteena iyo bulsho kale oo kala duwan oo dunida ku noolba ay haysan 32 xabo, maxay samaynayaan? Waa in meel laysugu keeno coinankoodaas oo pool ay sameeyaan ama goob si wada jira dadku ay ugu wada mining garayn karayaan. Taasina tujaaradu maxay ka saaciday? Waxay ka saaciday in staking pooladu ay samaystaan nodadka ay sameynayaan dadkani tujaarada ah in aanu annaga ayagiina lagula stake garayo oo qaab kala duwan. Platformkan Rocket Pool platform la yira ayaa jiro oo iminka 2016 iyo 15-kii ilaa iyo iminka arrimahaasi si aad uga soo shaqeynaya ilaa bilowgii 15-kii, islamarkaana qaab decentralize ah oo aan cidino kale lahayn dadku staking ugu sameynayaan, laakiin coin kale ayuu soo issue garayaa oo rETH la yiraahdo oo ay doonayaan in dadka iminka 30 24-kii bishani November ayay bilaabanaysaa tijaabada Rocketka oo iminka poolasha ay dadku bilaabayaan. Usero aad u fara badan ayaana platformyadoodan Rocket Poolka oo kale iska diiwaan geliyay. Iyaga naftigoodu dadka iminka 6,800 oo users ama macaamiil reer Ethereum oo qura ah Taageera ama doonaya in Ethereum-kooda ay staking garayaan, hadday hal Ether haystaan, hadday laba ETH haystaan, hadday 0.1 haystaan, ilaa iyo waxaa u yar 0.01 ETH intii ah, qofku wuu awoodaa in stakingka uu kaga qayb qaato. Marka stakingkaasi nimankani muddo maadaama ay kasoo shaqaynayeen, lacag aad u fara badan oo ilaa iminka 207 milyan oo dollarka. Ka xumahay qadka in aad laagin dareentaan ayaa macquul, iga raalli noqda asxaabta. Laakiin weli taasi waxay kalifaysaa ETH in qiimihiisu ceerka isku shareero. ETH 2.0gii dhab tahay weli looma guurin. Tijaabada Rocket Pool, qaabka stakinga qaab decentralized loogu sameynaya ayaa iminka bilowday, laakiin tujaaro aad u fara badan waxa ay diyaar u yihiinba nodadkii la iska rabay ee 32da xaba ee ETH inay miningka ku sameeyaan. Swiss company la yiraah isaga naf garaal noqda in iyagu naftigoodu lacag aad u fara badan oo dhinaca ETH-ka ay iyaguna deposit gareeyeen. Taasina qiimo kaca ku yimid xaddhaaf ahaanta qiimaha Bitcoin-ka, waxay aan iraahdo Ethereum-ka, waxa ay kaalin weyn ka qaadanaysaa stakingka tijaabada oo iminka si toosa u bilowday oo nodadku dadku Beacon Chainka ay ku ordi karayaan. Waan arki doonaa technolojiyada Beacon Chain iyo qaabka u shaqeyn doonta, laakiin Rocket Pool meesha ugu horeysa ee iminka la oran karo, ani iyo adiga haddaanu doonayno, ani waaba doonayaa, idinkuna doonaysaan in ETH aad staking ku samaysaan, waxay noo noqon doontaa. Hadda weli miningka ayaan ku hayaa oo graphic cardada proof of work weli waa uu shaqaynaya. Maalinta proof of work naga damo, ETH wuxuu noo noqon doonaa kaararka in la gado, ETH lagu bedelo, kadibna stakinga halkaas looga soo qabto, Rocket Pool aanu la qabano. Laakiin poolal badanna waa ay soo bixi doonaan, laakiin Rocket Pool waxay poolasha kale uga wanaagsanta waxay tahay waa poolka keliya ee la oran karo ilaa 2015kii dhamaadkeedii miya 16kii ilaa iyo iminka ayay waxaani la soo shaqaynayso oo maalinba update-ka Beacon Chainka kaalimaha ayay ka qaadanaysay. Taasina waxay u kalifaysaa marka nodadka ugu aaminka badan inay noqoto, inkastoo coin kale ay kusoo issue garaynayso oo ay ku siinayso ETH-kii aad deposit garaysay. Nodadka naftigooda haddaad rabto in node aad ku ordo Ethereum oo dadka aad staking ka xawato hadhow, aniga oo kale dadka caadiga oo kale aad nodekaada ay ku staking garayaan oo kale, oo hadhow aad fee-ga kala qaybsataan percentage-ka, waxay noqon karaysaa 16 xabo oo kale oo ETH ah inaad geyso, ayagu ay coinkoodan la yirahdo, maxaa la yidhaha, Rocket Poolka coinkooda ah ee smart contract waayo. Waxaanoo qura maaha xitaa pool caadiya. Markaad stake samaynaysa, isla marka waxaa bilaabanaya Rocketkan smart contract ahaan inuu ku ordo. Smart contractganina waxay keenaysaa marka dad fara badan in systemkii ay la ficil galaan. Laakiin raggan ayaga naftigoodu softwarekan wax kaalin weyn ka qaadanaya ee dhisaya smart contractgani, aaminkeeda weli lama hayo. Iyada naftigeedu waa arrin u baahan fiirin iyo ka warhayn. Dhanka kalene cilad waxay keeni karaysaa loo yaaba dhinaca sharciyada markay noqoto SEC-tiga wadanka Maraykanka oo kale, in developerada ay ku dhegto tiraahdo ob waxaad soo issue garaynaysaan waa security oo bad kale. Waa taqaanaa reer America markay SEC-tiga noqoto waxa waaye iyo lacag waxay leeyihin ob intay ka keenteen, intay ku wadaan, intay ku socotaa, iyo idinkaaba dana gaara ka lahay. Laakiin waxaanu dareemi karaynaa competitionada ama qaabka Rocket Poolku ay kaalin weyn uga qaadanayso sara u kaca is maanta smart contractka ay keeneen ay kaalin weyn ka qaadato, oo iyada naftigoodu meelo fara badani loo tilmaami karayo. Laakiin aanu ku noqono Bitcoin-ka iyo jawigiisa, inaga oo si gaara bal isu dhihi karayna. Weli inta muuqaalka aydun la socotaan oo aad ila soo wadaagi karaysaan su-aala: weli ma ku fakartay in Bitcoin mustaqbalka muddo dheer xilligii 10,000 uu ahaa dadkii aan taagnay hisdharbaaxa haddaad iska gadeen? Weli waxaan taaganahay, haddaad gacanta ku hayso xilligan muuqaalku laaf yahay Bitcoin, ha iska gedin oo hayso. Waxa uu ku gaari doonaa qiimaha iminka aad ku arkaysay 18,700ba toddobaadyada soo socda inaan ka dul tilaabno oo goobo kale oo kasii qaalisan aanu tagno. Laakiin companygani Chainalysis ayaa waxa uu taagan yahay qiimaha sare u kaca Bitcoin-ka xaddhaafka ah marka loo eego 2017kii oo aanu isu babac dhigno. Maxay tahay isbedeladani? Sidii 2017kii toddobaad ahaanba uu cerka isugu shareerayay toddobaadyadii aanu soo dhaafnay, sare u kaca Bitcoin-ku toddobaadyadii 2017kii oo kale ma dhan yihiin mise waxbaa udhexeeya? Ha, ma dhamo oo waxbaa udhexeeya. Maxaa udhexeeya? Waxaa udhexeeya waagii hore 2017kii aniga iyo adiga iyo dad kale oo caadi ah iyo traders ayay ahayeen waxaa qiimaha sare u qaadayay, laakiin maanta tujaara oo qura ayay ku dhisan tahay. Ani iyo adigu weli suuqa kamaynan qayb qaadan oo Google-ka ayaa xogteena banaanka keeni lahay searchka marka ay noqoto oo Google ay dadku ay search garaynayaan Bitcoinka natiijadiisa. Laakiin sanadkani maadaama tujaaradu iyagu qolala inay isku ballansadaan.
Ama Twitterka ay isu tilmaamayaan u taagan yihiin, maxaad isdhihi karaysaan imisaan Bitcoin gashtaa? Iyaguna malaayiin ay ku qubayaan suuqa. Annagii ayaa hayna Bitcoinkii, laakiin annagu exchangeadii waanu kasoo qaadnay, oo dad fara badan waxa ay bilaabeen marka loo fiiriyo liquidityga iyo illiquidityga, marka loo kala celsho supply iyo demandiga oo kale, waxay keeni karaysaa marka loo fiiriyo supply-gii 2017-kii, weli suuqa areadiisii 2017-kii Bitcoin ahaan supplyga waa uu joogaa, laakiin percentageka iska gedida ayaa ka duwanahayo. 77 diyaar uma aha dadka maanta gacanta Bitcoin ku haya inay iska gadaan, halka weydiintu ay weli sidii 2017-kii tahayo, dad fara badani ay order bookinka ku raadinayaan in Bitcoin ay helaan. Taasina waxay keeni karaysaa marka in dad fara badani ay haystaan oo walletyadooda ay ku haystaan ki Bitcoin haanta maanta inta lagu hayo walletyada iyo demandiga. Marka dib haddana loo milicsado, waxaanu arki karaynaa 14.8 milyan oo Bitcoin ah ayaa wallet lagu haya ama boorsooyin gaar ah oo exchange aan la ficilgelin ama order booking aan la ficilgelin. Marka qoladaasi maxay tahay 14.8 milyan oo Bitcoin gacanta isaga haysanaysa? Kaadaba laga yaabay inuu xisaabta qayb ka yahay markay noqoto xogta Chainalysis ay nala wadaagaysa. Lakin waxay taagan tahay dadkani maadaama aysan diyaar u ahayn in order booking ay keenaan, supplyguna areadaasi joogo, waxaa imaanaya isbedelka qiimaha. Adigu ma is leedahay qiimo ahaan toddobaadyada soo socda, maanta oo kale ama xiliyadan oo kale, waanu ku arki doonaa qiimaha Bitcoinka? Inkastoo haddana institution ama dadkani tujaarada ah maalgashigoodu kaalin weyn uu ka qaadanayo, oo aanu toddobaadkii horeba idinla soo wadaagnay Salina, ninkan looran jiray ee reer Mexican oo kale iyo qolo kale oo fara badanba in ay arrinta kaalin weyn ka qaadanayaan. Waxaanu dareemi karaynaa weli in sheekadu fanoli fari kama qodna ay tahay. Qaybihii dambe ayaanu soo gaarnay. Haddaan ugu cusub tahay, like-ta, subscribe-ka, share, asxaabtiina la wadaaga, groupyada kale aad ku jirtaan waad la wadaagi kartaan inta muuqaalku live noo yahay. Dhinaca YouTube-kana like waa noo dhihi kartaan, asxaabtiinana waad la wadaagi kartaan. Aragtidiinana qaybta hoose ee muuqaalkani ayaad noogu reebi karaysaan oo aydun isdhihi karaysaan bal Crypto Somali TV arrimahaasi waxa kusoo kordhiso ama ha ka qabato oo wax kaalin weyn ha ka qaadato. Waxaan arki karaynaa suuqa waxoogaa dhiba inuu soo galay, laakiin aanu dareenno Bitcoin lacagta guud ee suuqa crypto maanta noogu jirta iyo jawigeeda. Waxaan arki karaynaa 545 bilyan oo dollarka Maraykanka in lacagta guud ee crypto noogu jirta ay tahay. 300 iyo 200 oo bilyan aan ka hadli jirna maanta, laakiin 545 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaanu ka hadli doonaa, arki doonaa sanadka dambe. Demandiga Bitcoin-kana haddaanu eegno waa 63.4% dominancega Bitcoin ahaanta, halka ETH isagu naftigiisu soo yara kacay oo 12.2% uu yahay. Gwei-gana waxaanu arki karaynaa xoogaa gaska ETH inuu yara qaali yahay oo 44 gwei uu yahay. Waana arki doonaa coinan kala duwan ayaana dareemi karaynaa in waxoogaa hadda ay madaxa soo qaadayaan, sida Bitcoin Cash oo aan dareemi karayno in iyaga naftigooda cilada dhinaca forkga ay haysato, oo aan jeclahay mar kale in muuqaal si gaar ah aan ugu falqayno. Laakiin coinanka la is oran karayo waxaa kamid ah saro soo kacay iminka inta muuqaalku live noo yahay yaa la dhihi karaa weli waa iska weli 24-kii saac oo kale oo lasoo dhaafay waxaa aada usoo kacay Ontology. Waxaa kaloo aan aada isaga naftigiisu usoo kacay Compound oo kale oo DeFi-ga ah, Maker oo isna 4% soo yaro kacay, Theta Network oo dhinaca Telegramka aanu kala wadaag isagoo naftigiisu 4%, what, 4% ka badan oo soo kaco, 9% ayuu soo kacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Ethereum Classic isagu naftigiisu 9% ayaanu dareemi karaynaa. He cash noqda laakiin dhinaca internetka waxaan dareemi karaynaa isagu naftigiisu inuu soo yaro qaaliyoobay. Iyagii kaloo la is oran karaya si aad ayuu soo qaaliyoobay IOTA ayaanu dareemi karaynaa. Baby Internet of Things isagu naftigiisu 24-kii saac wuxuu soo qaaliyoobay 20%. Coin aad u fara badan ayaana soo wada qaaliyoobay. Xitaa waxa waaye finally VeChain isagu naftigiisu dhinaca supply chainka iyo waxaa 19% ayuu soo yara qaaliyoobay, oo waxaanu arki karaynaa Nym isagu naftigiisu, NEO 8%. Baashu waa iska cagaareed 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Qofku hadduu meelo wanaagsan ka darsaday ama linkiga qaybta Telegramka warqada suran qaybta kore uu akhristay oo uu arkay xogahaasi iyo coinanka aanu isleenaha bal weli waa ay leeyihiin. Cardano oo kale ayaa kamid ah. Waxaanu arki karaynaa 14% 24-ka saac inuu soo kacay. Bitcoin SV dhinaca tradeka markay noqoto iyo 12% iyaa kaloo la is oran karaya si aad ayuu usoo kacay. XRP ayaanu dareemi karaynaa momentum aad wanaagsan in uu 24-ka saac lasoo dhaafay helay oo 27% ceerkaas kusoo shareeray. ETH 6% isagu naftigiisu ciyaar ma ahayno, warbixinadii iyo xogihii aanu dala wadaagnay ayaa kaalin weyn ka qaadanayay in uu soo yara qaaliyooba. Waan arki doonaa crypto iska hawd, hawdkuna ma wanaagsano in lagu sii kala fogaado. Waxaan is dhihi lahay dhammaantiin aad aad umahadsantiin intii ka qayb qaadatay barnaamijkeenan Crypto Somali TV. Wixii su-aalaha waad nala soo wadaagi karaysaan inta muuqaalku live yahay. Haddii wax ay su-aalaha aysan jirinne, weli muuqaalku uu ku dhaafay ama aad is leedahay muxuu xitaa Crypto Somali TV ay ka hadlayaan, waxay dul boqon karaysaan crypto.com, bogga casharada, iyadoon ciidina bani kaa rabin ama qofina sinti ku weydiisanayn ayaad la ficil geli kartaa teknolojiyadan. Casharo basic ah, bilow ah, islamarkaana si fudud aad ku baran karayso, kuna fududaynayo in shaksiyadaada aadan cidna u hoos fadhiisan, ama hadday noqoto inaad sarifla noqoto, ama hadday noqoto holder inaad noqoto oo qof muddo dheer haysta, ama maalgashada noqoto, ama aad noqoto wixii aad la doonto, ama tolka aad u dirto oo aad u isticmaasho systemka bankiyaadka Bitcoin asliyadiisaba ah in labadu qof ay wax isu diraan iyadoon cidina u dhexayn, qofina qofka kale uusan dhihi karin ma samayn kartid ama ma yeeli kartid. Inta kan mid lamid ah muuqaal ah aan ku kulmi doonane, asxaabta dhinaca Facebook iyo dhinaca YouTube-kaba, qaybta maqalka Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast, dhammaanteen nagu isku duban. Crypto waa hawd, hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaado. Sidaas iyo nabadgelo, noolu kulanteen iyo amaan Allah.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.